Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 8-da bisha Sebteembar sannadka 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo qalqal iyo jahawareer maanta iyo caaway ka abuuray Israa'iil kadib weeraro loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo ay ku qaadeen goobo kala duwan oo xasaasi ah. Hawada Israa'iil ayaa dhowr mar diyaaradaha laga xiray, iyadoo ay isbaacsanayeen diyaaradaha daroonka ismidaamiyaha ee Xuutiga iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil. Xagga Khazana, militariga Israa'iil ayaa qirtay ugu yaraan toddoba askari oo dhimashiya dhaawac maanta loogu geystay Marinka Gaza. Weerarkan oo lala beegsaday ciidamada gaashaaman ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen saddex dagaalyahan oo Falastiiniin ah oo ka tirsan iska caabinta. Netanyahu oo caawa digniintii ugu cuslayd u jeediyey dadka ku dhaqan bartamaha Gaza, isagoo yidhi: "Waa inaad hadda baxdaan." Xamaas oo si layaab leh uga hadashay hindisaha iyo cagajuglaynta Trump ee ah inay qasab ku aqbalaan soo jeedintiisa sii deynta maxaabiista. Dagaalyahanada Gaza oo soo bandhigay qalab ay ka furteen ciidanka Israa'iil oo ay ku dagaalameen Khan Yunis. Shaqaalaha caafimaadka mid ka mid ah dalalka Yurub oo shaqa joojin u sameeyey sababa la xiriira dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay sababtan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenay u dhalatay dalka Jarmalka oo in ka badan 15 sano mushaar ka qaadanaysay hay'addii ay u shaqaynaysay, iyadoo ku maqan jiro, ayaa hadda hay'addii dacwad ku soo ogtay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa oo amurtaasi la xiriirta. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kale oo ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Israa'iil iyo Xuutiyiinta. Sidaad kula socoteen wararkayagii barnaamijka Wararka Maanta iyo barnaamijkii Wararka Caawa ee goordhaweyta baxay, xogaga Xuutiyiinta ayaa Israa'iil u diiday jiif iyo joog, iyagoo dardar geliyey weerarada ay ku hayaan goobaha xasaasiga ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa qalqal iyo jahawareer inuu ka dhacay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa gudaha Israa'iil, sababtuna ay tahay weerarada Xuutiga oo ay adeegsanayaan diyaaradaha daroniska ee ismidaamiya, kuwaasi oo soo xaluulanaya hawada Israa'iil, islamarkaasna ka gudbaya nidaamyadii difaaca ee afarta lakab ka koobnaa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah garoonka dayuuradaha ee Ramon oo maalintii labaad Xuutigu ay beegsanayaan. Sidoo kale xarunta ugu weyn ee nuclearka Israa'iil ee Dimona ayaa la sheegay Xuutigu inay weerar ku qaadeen. Arrimahani ayaa la sheegayaa in ay sidoo kale sababeen in hawada Israa'iil dhowr mar la xiray, iyadoo la joojiyey dhammaanba diyaaradihii duuli lahaa iyo kuwii ku soo degi lahaa garoommada, gaar ahaan garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion iyo garoonka kale ee Ramon. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in ciidanka Israa'iil xitaa mararka qaarkood in ay yeeriyeen siriga digninta ka bixiya gantaalada, si markaasi la sheegay aan sax ahayn, arrimahaasi oo dhaleeyey jahawareer. Dadka ayaa la sheegay dhowr mar inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo halkaasina ay ka dhacday dadku inay isbuurtaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerareen dhowr aag oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay aagga badda Mootan iyo weliba Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in xogaga Xuutiyiintu ay diyaaradahoodu iscayrsanayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil, taasi oo la sheegayo in markaa ay sababtay in hawadu ay noqotay mid xiran. Xogaha kale ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in taliska ciidamada Israa'iil difaaca guduhu ay dhowr jeer sheegeen dadka in loo baahan yahay inay gudaha galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Macluumaadka ayaa wararka ugu dambeeya sidoo kale waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen.
In ay soo rideen ugu yaraan saddex dayuuradood subaxii hore ee saaka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa aagga xadka Masar iyo Israa'iil, gaar ahaan Sinai, inay ka soo gudbeen saddex diyaaradaha droniska oo dhanka Yeman laga soo diray, kuwaasi oo la sheegayo militariga Israa'iil inay ka hortageen. Xogaga Xuutiyiinta ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay weerareen garoonka dayuuradaha ee Lod ama Ben Gurion iyo sidoo kale Dimona oo ah xarunta nuclearka ugu weyn. Arrimahana ayaa gudaha Israa'iil waxay ka dhaliyeen welwel iyo qalqal. Xogaha kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay ku jiraan kulamo degdeg ah oo looga hadlayo sidii arrimahani waxaa looga qaban lahaa, isla markaas loo qaadi lahaa weerar ballaaran oo jawaab u ah weeraradan Xuutigu ay wadaan. Waa hagaag, bal markan aynu eegno dhanka Ukraine, halkaasi oo taliska ciidamada Ukraine maanta ay jeediyeen war la xiriira dagaalku inuu kusii adkaanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Ukraine ayaa waxay qiratay in Ruushka uu haysto faa'iido weyn oo dhanka ciidanka ah iyo agabka dagaalka ee ka socda dhanka bariga dalkaasi, halkaasi oo ciidamada Moscow ay horumar ka samaynayeen bilihii lasoo dhaafay. Taliyaha guud ee ciidanka Ukraine, Oleksandr Syrskyi, ayaa war qoraal ah oo ku daabacay baraha bulshada wuxuu ku sheegay in Ruushka uu leeyahay awood ciidan oo ka badan ciidankooda 4 ilaa 6 jibaar. Taliyaha ayaa ku andacooday in inkastoo arrimahani ay jiraan, haddana dhul dhan 58 kilomitir oo laba jibaaran iyo dhowr tuulo oo yaryar maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen. Ma jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay oo ku salaysan xogta uu bixiyey macadka daraasaadka dagaalka ayaa muujisay in ciidanka Ruushku ay horumar ka sameeyeen bariga Ukraine bishii Agost, inkasta oo uu ahaa mid gaabisa marka la barbar dhigo bilihii hore. Ruushka ayaa hadda wuxuu gacanta ku hayaa 20% dhulka Ukraine, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ilaa heshiis nabadeed lagu gaarayo shuruudihiisa. Waa hagaag, intaana ka bixina wararka Yurub, dalka Faransiiska bal aynu eegno oo caawa xiisad siyaasadda ay ka aloonsan tahay iyo weliba qalqal dhanka dastuuriga ah. Wararkii ugu dambeeya waddanka Faransiiska ayaa waxa ay sheegayaan in Francois Bayrou oo ah in ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib markii uu ku guuldaraystay codka kalsoonida, taasi oo dalka gelisay qalalaasa siyaasadeed oo dheeraada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadda ku qasban inuu soo magacaabo ama uu xusho ra'iisul wasaarihii shanaad wax ka yar 2 sano gudahood, ama inuu ku dhawaaqo doorasho baarlamaani ah oo cusub. Macron ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado doorasho kale, isla markaasna waxa uu diiday soo jeedinta ah in isaga laftigiisa uu iscasilo. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Faransiisku uu u ololeynayo in la aqoonsado dowlad Falastiiniya, isla markaasna marada uu ruxayo qorshaha lagu doonayo in dhammaadka bishan waddamada Yurub iyo kuwo kale ee caalamka oo reer galbeedka u badan ay ku aqoonsadaan dowlad Falastiin ay leedahay. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo militariga Israa'iil inay qirteen askar hor leh oo dagaalka dhimasho dhaawac kala kulmay, gaar ahaan howlgallo culus oo ka dhacay dhanka Jabaaliya. Waxaan kaloo eegi doonaa Xamaas oo si adag uga hadashay hadallada Trump ee hanjabaadda iyo qasabka inay Gaza. Aynu ka hormarno halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus oo jilbaha laysku laabtay ay ka dhaceen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhowta waxa uu baahiyey war laga soo xigtay militariga Israa'iil, kaas oo ay ku qiranayaan afar askari in lagu dilay maanta gudaha Marinka Gaza, halka saddex kale la sheegay in dhaawacyo loo geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkan ay fuliyeen saddex dagaalyahan oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo la sheegay in ay beegsadeen ciidanka gaashaamanaya Israa'iil. Weerarkan ayaa ka dhacay Jabaaliye oo dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in intay god ka soo baxeen in taangi ay ku tuureen waxyaabaha qarxa. Macluumaadka ayaa waxay intaasi ku darayaan sidoo kale inay toogteen taliyihii gaadiidka taangigaasi. Weeraryahanadan ayaa lagu soo warramayaa in ay tageen goob ciidanka Israa'iil, gaar ahaan taangiyadu ay ku sugnaayeen, kadib markay ka soo laabteen howlgal ka dhacay xaafadda Sheekh Radwaan. Qaraxa ayaa gudaha taangiga ka dhacay, waxaana uu sababay dab qabsaday taangiga, taasi oo dishay dhammaanba askartii ku jirtay gudaha. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil haatan duqayn ay ka wadaan dhanka Khan Yunis. Wararka kale waxaa ka mid ah 52 qof.
ayaa lagu soo warramayaa tan iyo saaka hiirtii waa beri in Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. 32 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada. Sideed ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa la sheegaya inay ahaayeen kuwa gargaar doonayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa jeediyey digniintii ugu cuslayd ee ku socota dadka reer Gaza. Hadal goordhowta uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo, waa si hadalka u dhigaya, dhammaan dadka ku dhaqan Gaza inay baxaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin leeyahay, si taxadar la ii dhegaysta, waan idiin dignay, ka baxa magaalada." Hadalkiisa ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo goor sii horreysay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz uu ballan qaaday in Gaza ay ku qaadi doonaan waxa uu ku tilmaamay dabayl xooggan oo duqayn ah, isagoo ku adkaysay in Xamaas ay tahay in ay sii dayso dhammaan maxaabiista, hubka ay dhigto, haddii kale ay wajihi doonaan, waa si hadalka u dhigaya, burbur buuxa oo Marinka Gaza soo gaara. Waxaanu ku adkaystay inay sii xoojinayaan howlgalladooda cirka iyo dhulka ah ee ay ka wadaan gudaha magaalada. Hagaag. Wararka ugu dambeeya Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xalay ilaa iyo maanta waxaan idinkugu soo gudbinay wararka iyaga in uu soo jeediyey Xamaas inay qasab ku aqbasho hindisihiisa. Haddaba sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa caawa hadlay. Aynu egna warbixintan oo warbaahinta Falastiiniyiintu ay baahinayso. Baasim Naciim oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa waxa uu sheegay caawa in soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabad joojinta dagaalka Gaza ay tahay fikrad horodhaca, laakiin aysan ahayn mid dhaba. Naciim ayaa sheegay in ujeeddada dalabka Maraykanka uu yahay in la diido halkii ay ka ahaan lahayd heshiis ku saabsan xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiista. Trump ayaa xalay ku andacooday in maamulkiisa uu siinaya Xamaas digniin kama dambaysa oo inay aqbalaan soo jeedintiisa, isagoo ku hanjabay cawaaqib xun inay dhici doonto haddii la diido heshiiska. Waxaa intaasi oo ku dar in dhaqaaqu si dhaba uga faa'iidaysto hindisahan, maadaama uu ku sheegay fursaddii ugu dambaysay ee lagu gaari karo heshiis joojiya dagaalka, islamarkaasna dhidibada u taaga wadaxaajood cusub, isagoo xusay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha, sidaas darteedna ay tahay Xamaas inay go'aan gaarto. Ilo xogogaal ayaa waxa ay sheegeen in shuruudaha hindisahaasi Maraykanka ee Xamaas loo jeediyey ay ka mid tahay xabad joojinta inay aqbasho, isla markaasna maxaabiista ay sii dayso 48 saac gudahood marka heshiiska la saxiixo. Waxaa la sharaxay in hindisaha ama soo jeedinta sidoo kale ay tilmaamayso in marka maxaabiista la sii daayo dagaalka la joojin doono, iyadoo markaana shuruudaha ay ka mid tahay in maxaabiist la mida kuwii hore oo Falastiiniin ah la sii daayo. Waxaa kaloo lagu xusay hindisaha in 60 maalmood gudahood lagu bilaabo wadaxaajood dhab ah oo dagaalka lagu soo afjarayo, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna si shakhsi ah u damaanad qaadi doono in labada dhinac ay daacad ka wada noqdaan wadaxaajoodka. Waxaa kaloo hindisaha uu taabtay arrimaha yaalla miiska wadaxaajoodka ay ka mid yihiin qeexidda Xamaas, hubka dhigista, samaynta dowlad cusub iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidanka Israa'iil marka dowlad la dhiso ama maamul, isla markaasna la sheegayo in ay ka mid tahay arrimahaasi wadaxaajoodyo ku aadan Xamaas inay hub ka dhigto, cafisan loo fidiyo xubnaha dhaqdhaqaaqa. Laakiin arrimahan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in Xamaas aysan wada aqbalin, maadaama aysan haysan ballanqaad rasmi ah oo la xiriira dagaalka inaysan Israa'iil dib u bilaabi doonin. Qodobka shanaad ayaa waxa uu dhigayaa in gargaarka si furan loogu gudbiyo Gaza marka ay bilaabato xabad joojinta. Waaya, haddaba dagaalkan saameyn ballaaran ayuu caalamka ka dhaliyey. Waxaan idiin soo gudbinay in banaanbaxyo ballaaran ay socdaan. Spain maanta waxay u yeeratay safiirkeedii Israa'iil ka fadhiyey magaalada Tel Aviv, kadib markii Israa'iil si ba'an ay u dhalishay dowladda Spain, isla markaasna ay diiday inay soo booqdaan gudaha Israa'iil laba siyaasi oo reer Spain ah, kuwaasi oo si adag Israa'iil u dhaliila, isla markaasna difaaca qadiyadda Falastiiniyiinta. Guux weyn ayaa jira, gaar ahaan waddamada reer galbeedka oo markii hore Israa'iil gardaadin jiray. Iminka waddanka Switzerland arrin la yaab leh ayaa maanta ka dhacday. Shaqaalihii caafimaadka ayaa waxay sameeyeen shaqo joojin. Sababtu maxay tahay? Waa dagaalka Gaza. Aynu eegna warbixin arrintan ku saabsan oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la sheegayaa shaqa joojintan xitaa inaysan ku koobnayn oo keliya inay shaqada ka tageen, laakiin waxayba qaateen go'aan ah inay cuntada ka soomaan. Waxaana ay ku bannaan baxeen kadinka hore ee baarlamaanka, iyagoo sheegaya inay ka soo horjeedaan arrimaha la xiriira dagaalka iyo gaajaysiinta Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waa hagaag.
Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Jarmalka. Haweeney 15 sano ku maqnayd inay xanuunsan tahay oo mushaarkeeda qaadanaysay ayaa hadda hay-addii u shaqaynaysay waxay ka rabtaa inay dacwad ku soo ogto, iyadoo leh waa laygu xadgudba. Haddaba aynu eegna sheekadan oo warbaahinta Jarmalka iyo weliba baraha bulshada aad u qabsatay. Gabadhan waa macalimad, waxaana ay ku nooshahay gobolka mid ka mid a gobollada waddankaasi Jarmalka. Waxaa la sheegay 16 sano in ay ku maqnayd xanuun. 2009-kii ayaa waxaa la sheegay gabadhan inay dalbatay inay xanuunsan tahay. Kadibna waxaa la sheegay dugsiga farsamada ay ka shaqayn jirtay oo ku yaalla magaalada la Wasel ayaa waxa uu ogolaaday in intay xanuunsan tahay mushaarkeeda ay qaadato. Sharciga Jarmalka wuxuu dhigayaa macallimiintu in si gaar ah ay u haystaan awaamiir gaar ah iyo ogolaansho gaar ah oo xuquuq gaar ah ay ku leeyihiin, oo ay ka mid tahay haddii ay xanuunsadaan in intaa fasax ay ku maqan yihiin mushaarkooda ay qaataan. Warbaahinta Jarmalka ee DW ayaa waxay sheegtay in macallimiinta gobolkaasi ay qaataan mushaar bil kasta gaara 6,174 yuuro, taas oo macnaheedu uu yahay in haweeneydaasi sanadkii ay qaadanaysay 72,000 oo dollar, taasi oo 16 sano marka la qiimeeyana lacagtaasi ay ku dhowdahay baa la yidhi 1 milyan oo yuuro, iyadoo xitaa aan shaqo qaban. Laakiin arrinta layaab kale soo shaacbaxda waxay tahay, kadib markii maamulka dugsigu isbedelay oo la sameeyey kormeer gudaha, ayaa waxaa la ogaaday in ay soo gudbinaysay shahaado caafimaad iyo inay xanuunsan tahay gabadhan bil walba, laakiin weligeed aysan marin baaritaan caafimaad oo rasmi ah. Kadibna maamulkii cusba ayaa waxay yidhaahdeen waa inaad martaa baaritaan caafimaad oo la hubiya caafimaadkaada. Arrintu laakiin waxay cirkas ku shareertay kadib markii haweeneydan ay dacwad ku soo furto macadkii oo ay tiri anoo xanuunsan ba haddana waxaa leeleeyahay xanuunkaaga soo caddee. Iminka waxaa laleeyahay arrintii meel adag bay maraysaayo, maxkamadduna waxay xukuntay in loo shaqeeyuhu uu xaq u leeyahay inuu caddaymo weydiiyo qofka u shaqeeya, waxaana ku amartay macalimaddu inay bixiso 2,500 oo qarashkii dacwadda ah. Kiiskan ayaa cara ka dhaliyey guud ahaan dalka, iyadoo la sheegay in muddada fasaxa uu dheeraa, weliba loo furo, welibana la leeyahay waxaa dhacday in muddo dheer ay ahayd arrintaasi, oo laleeyahay 16 sano sidee qofkani mushaar ku qaadanayay, taasi oo xitaa jibin kartaa la yidhi qawaaninta xagga shaqada ee dalkaasi. Khubaradu dhanka qaanuunka ayaa waxay sheegeen in inkastoo la lumin karo mushaarka iyo faa'iidooyinka mustaqbalka, haddana aysan suurtagal ahayn in lagu qasbo in lacagta gabadhaasi dib ay u soo celiso bacdama 16 sano fasax la siiyey ay ku maqnayd. Sharciyada Yurub mararka qaarkood waa kaa yaabinayaan. 1 milyan ayay gurigeeda ku qaadanaysa, markaasi waxay leedahay anaaba dood qaba, maxaa la ii weydiiyey warqadda? Laakiin hadda iyadii baa lagu xukumay 2,500 iyo dacwaddii, inkastoo aan dhihin lacagta la soo celi, laakiin maxkamaddii ayaa lagaga guulaystay, qarashkii maxkamaddana bixi baa la yidhi. Laakiin lama caddayn in laga joojin doono lacagta, inkastoo ay u badan tahay lacagta in laga joojinayo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.